Weligay Allaha ma maqashay dhibaatada iyo halista ay leedahay dadka oo la dulmo? Walaalayaal, waxaa jiraan walaalo fara badan oo maanta la dulmay, kuwa guryahooda laga qaatay, kuwa caruurtooda laga qaatay, kuwa marka waxaa weeyaan raggooda laga watay, dumar ayaa raggooda laga watay, caruur ayaa maaragtay aabahooda laga kaxaystay, kuwa markaas waxaa weeyaan xoolahooda laga lunsaday, kuwa waxaa weeyaan lagu gardarooday. Allahu akbar. Ilaahay ma moog yahay? Qofka dulmigaa sameeyeyna Ilaahay ma moog yahay? Never ever, Ilaahay ma moogo subxaanahu wa tacaala. Walaalka i daawanayow, waxaan kula wadaagayaa qiso haddii aad dhegaysato ay kuu noqon doonto dhiirigelin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku huulinayo la ansurannaka walow bacda xiin, Ilaahayna uu kuu gargaarayo in yar kadib biidni illaahi albaari. Ee qisada dhegta u raarici ilaa dhammaadka. Siday qisada ku bilaabanaysana ogaaw, siday ku dhammaanaysana waa kuu muhiima ogaaw. Kabacdina go'aan adiga ayaa lagaa rabaa inaad qaadato. Nin ayaa jiray oo wanaagsan oo ahaa nin saalix ah, tuulada ama qaryada uu joogayna aad loogu jeclaa. Dhanka kalena wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo alaab magaalo ka keeno magaalo kana geey, magaalada kala geeyey ayuu ahaa. Dhanka kalena wuxuu ku aanbaxay nin markaasi aamin ah oo wixii loo dhiibo sideeda ugu soo bixi jiray. Sidaasay daraaddeed dadkana way ku jeclaayeen. Hadduu qofka aamin yahay, dhanka kalena muxsin yahay oo dadka wanaajinayo, dhanka kalena nin markaasi waxaa weeyaan aad u wanaagsan yahay, waa la jeclaanaya, akhlaaqdiisa ay fiican tahay. Inta aan soo sheegay dhammaan saaxiib ayuu la ahaa. Laakiin nin cadow ah oo xaasid ah oo dhaalim ah oo kibir badan oo dhiigyacab ah ayaa waxa uu doonay ninkaasi inuu dhaco, xoolahana uu ka qaato, asigana surka uu ka jaro. Sababtoo ah dhaalimka ma ogo in laga dambeeyo, ma ogo in la qaban doono, ma ogo. Laakiin waxaa markaa u muuqata keliya amkaaniyaadka hortiisa ka muuqata daraaddeed, intaas bas ayaa u muuqato. Yaan war nigu daalinine, odaygii ninkii wanaagsanaa oo ganacsadaa ahaa ayaa waxa uu doonay inuu safar aado si uu ganacsigiisi u hormariyo, magaalo kale uu aado. Waddada ayuu wuxuu ku arkay ama dada ayuu wuxuu ku arkay nin ka muuqata dhibaato lehne, waxaan ahay nin musaafar ah, xoolihiina ay ka go'een, dadna aan haynin, qofna aan haynin, ilaa walaalka ka hor imaaday ee Ilaahay ma ahane bas. Ninkii waa calool jilcay, wuxuu yidhi soo bax, halkay doonaysaa? Wuxuu u tilmaamay tuulo. Waayuu yidhi waa kusii gaarsiinaya, soo kax maadaama aan gaadiid wato. Waayahayuu yidhi. Ninkii ayuu markaas waxaa weeyaan waxay bilaabeen labadooda inay safarka wada markaas waxaa weeyaan saaxiibo ku noqdaan. Waxay muddo socdeen, ay muddo socdeen, ay muddo socdeen, waxay ku imaadeen meel geero go'an ah. Meel geero go'ana waa meel cidlo ah oo Ilaahay ma ahanay subxaanahu wa tacaala cid kale aysan joogin, iyo haad iyo xayawaanaad naftaada uga cabsanaysa maahane. Ninkii safarka ahaa oo ganacsada ahaa wuu baqay. Wuxuu yidhi niyahow, maxaa waay meesha aana keentay? Markaasuu yidhi meeshan waa maxkamadeedii aan ku maxkamadeynayay qof walbo oo wadadan iyo markaas waxaa weeyaan halkaan aan ku helo. Ninkii wuu naxay. Marne wuxuu isdhahay wuu kula dheeldheelayaa, war waa ku sidee, maxaa micnihii ay tahay maxkamadan iyo waxaan iyo howshaan iyo waxa aa sheegaysid, migu dheeldheelaysaa? Markaasuu yidhi maya. Oo ma daacad bay kaa tahay? Haa. Oo meeshaa maxkamadee ku maxkamadaysaa? Dadka xoolahoodan ku qaatay, dhiigooduna ku daadiyaa. Yaa rab alcaalamiin. Ninkii waa uu maalaysan waayey. Markuluu ku celiyey wuxuu yidhi soomihii ninkii shalay markaad banaanka joogtay ku soo garab qabtay? Markaasuu yidhi haa. Soomihii walaalkii waddada markaa socoteen wax ku siiyey? Haa. Soomihii qofkii waxaa weeyaan kuu soo wanaag falay ilaa maanta meesha aad joogto ku keenay? Haa. Aqoon maan kuu leeyahay? Maya. Oo waayaha ma walaalaan nahay, ma wada dhalanay? Maya. Maxaa intaa kugu samaynaya mataqaanaa? Ilaahay soomaan? Haa. Ilaahay dartii igu daa, rabbigii daraaddiisa aan wixiyga u bixiyey, wakhtigayga u bixiyey, igu daa oo waddadeyda aan maro, adana waddadaada mar. Markaasuu yidhi ninkii daalimka ahaa, lisiga ahaa, tuugga ahaa ayaa hadal jeejeysa wuxuu yidhi weligay nin maxkamadan soo galay lamana cafin, nafna looma daynin.
Ninkii markii uu Ilaahay iyo wanaaggiisii wax ku waayey, mar kale dhanka kale haddana sheekada ka maray. Markaasu wuxuu ku yidhi, walaalkaygiiyo, maadaama adiga ay kaa go'an tahay inaad aniga waxa weeyaan xoolahayga qaadato, waan ku siinayaa, waan kuu ogolahaye, xoolahayga qaaday, laakiin dhiiggayga ii badbaadi. Waa haddii ay wanaag aad ii haysid, aan ahay shalay wanaaggii kuu samafalay. Ninkii qosol ayuu la dhacay, wuxuu yidhi, ma dhici doonto, yidhi, mana dhacayso, ma dhacayso inaan adiga ku daayo, xoolahaagana aan qaato, ma dhacayso. Xoolahaagana waa qaadanayaa, dhiiggaagana waa ku qubaysanayaa. Kabacdin wuxuu la kala baxay seef uu rabo inuu madax kaga gooyo. Ninkii markuu arkay ninkan macagnimadiisii iyo indha adeegiisii iyo waxaa weeyaan isxaandaradiisii iyo siduu ugu abaal dhacay, ayuu mar keliya wuxuu yidhi, ma ii ogolaan kartaa in aan Ilaahay hor istaago, laba rakcadoodna aan tugto? Maxaan kugu ogolaan waayuu yidhi, waa ku ogolahay, weli 100 rakca tuko, laakiin maanta inaadan naf halkaas waxa weeyaan aadan kula socon doonin, oo maanta ay noqon doonto maanta maalintii kugu dambeyso adduunya ka dhex baxda inay tahayna ogaaw. Dhib ma laha yiri, go'aanka adiga gacantaada ku jirtaaye, ii ogolaaw inaan laba rakcadood tugto. Waayahay yuu yidhi. Ninkii salaadii ayuu bilaabay, Allahu akbar, naftu macaana. Markii uu salaadii xirtay, dhanka kalene uu xasuustay ninkii isxaandaradiisi, dhanka kalene uu xasuustay ninkan inuu waxa weeyaan inuu dilo uu rabo, ayuu culimmadu waxay dhahaan waxa uu tukanaya xataa waa uu keeni waayey. Laakiin macaad Allah, Ilaahay ma moogo subxaanahu wa tacaala. Sujuuddii ayuu wuxuu ku yidhi, yaa waduud, yaa waduud, yaa dal carshi almajiid, yaa facala lima yuriid, yaa facala lima yuriid ama lima turiid, labada waa isku mid, ya-da iyo ta'da la akhriyo. Waayahay, aqithnii yaa raba alcaalamiin, aqithnii yaa raba alcaalamiin, aqithnii yaa raba alcaalamiin, yaa waduud, yaa waduud, yaa da alcarshi almajiid, yaa facaal lima turiid, yaa waduud, yaa waduud, yaa facaal lima yuriid, aqithnii ayuu kusoo gabagabeeyey. Maxaa waaye? Ii gargaar yaa raba alcaalamiin, ii gargaar, ii gargaar yaa raba alcaalamiin, ii gargaar, ii gargaar yaa raba alcaalamiin, ii gargaar. Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam markii uu dirayay Mucaad bin Jabal, wuxuu lagu yidhi, Mucaadow, iyaaka, iyaaka, waxaan kaaga degayaa dacwatu lmadluumi, qofka laga gardaran yahay dacwadiisi, sababtoo ah Ilaahay iyo qofkaasi wax u dhaxeeyo oo markaasi xijaaba ma jirto, durbadiiba Ilahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Maxaa dhacday marka? Macaad Allah, maxaa dhacday? Ninkii salaadii kamaba faaruqinba ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala malag ayuu samada ka soo diray, min Allahi ka imaaday, ilaa ninkii uu ka dilo. Ninkii markuu salaanta assalaamu calaykum dhahayna, wuxuu arkay nin qurux badan, dhanka kalena seef gacanta ku hayso, dhanka kalena ninkii dhiiggiisa u baxay. Markaasuu farxay, markaasuu wuxuu ku yidhi, war waa kuma midka laygu gargaaray oo Ilaahay ii soo diray, yaa waaye? Markaasuu yidhi, waxaan ahay malag Ilaahay uu ka soo dira samada afaraad. Ducadaadii aad Ilaahay baryaysay ayaa samadii dhan weyne la gariirtay, ilaa Ilaahay ani aan ka codsado inaan kuu gargaaro. Ilaahayna wuu ii ogolaaday. Ninkii sujuudu shukri ayuu la dhacay, dhag, malagina waa iska baxa. Kadibna ninkii safarka ahaa safarkiisu iska sii watay. Wallaahi, wallaahi, Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay, la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaarayaa, waan kuu gargaarayaa, kuu gargaarayaa walow bacda xiin. Haba ka soo wareegatabo, haba noqotabo maalmo ha noqoto, waa kuu gargaarayaa. Wallahi Ilahay wuu kuu helinayaa. Ha niyo jabin, ha calaacalin, ha quusanin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala adiguu kula jiraa. Dhaalimkaasi mahmaa kaan ay noloshiisa noqoto, wallaahi way dhammaanaysaa, khalaas. Ilaahayna adiguu kuu gargaaraya subxaana wa tacaala.
Laakiin waxaa lagaa rabaa in aad xilli walbo iyo wakhti walbo iyo markaas daqiiqad walbo aad qalbiga ku hayso in Ilaahay subxaana wa tacaala adiga uu ku gargaarayo, in Ilaahay adina xaggiisa aad u noqoto, aad Ilaahay barido, baryadaadana Ilaahay waa aqbalayaa subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, culayska Allah kaa dulqaaro, dadka ku dulmeynne Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ha qabto. Waxay aragtidaada commentiga kusoo qor. Kanaalka iga daawanaysaa waa janalka Baabulcilmi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.